Waxaan soo dhaweynayaa guddoonka cusub ee loo doortay inay noo hogaamiyaan insha Allah wakhtiyada soo socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo iyagana aan sii sabootinayaa guddoonkii hore ee iyaguna xilka hayay muddada badan. Runtii bangiga Somaliland wuxuu muhiimad ugu fadhiyaa dhammaan qarankeena Somaliland, weliba meelaha uu ka taageero bulshada waa shaqaalaha. Shaqaalaha waxaan ogahay in badan inuu dhaqaalahooda wax ka taro, inay ka qaataan bangiga lacag amaaha, in lagu naasnuujiyo shaqaalaheenna. Taasi waxay sheegaysaa markaa in in badan oo inaga madihi ay ku nooshahay lacagta soo gasha bangiga Somaliland. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa haddii aynu sidaa usii soconno, waxaynu gaadhi doonaa sida bangiyada caalamka looga amaahdo bangiyadooda ayaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Wax walbana waxaa lagu gaadhaa waa guul iyo horumar iyo dad aqoon leh oo loo dhiibo. Bangiga waynu u baahan nahay in horumarkiisa kor loo sii qaado, in weliba laga qayb galo bangiyada caalamku bal halka ay halkan kusoo gaadheen. Kolay horena waa loo tegey. Guddoonka cusubna weliba waxaan kula talinayaa inay xog badan soo ururiyaan, aqoon badan inoo raadiyaan, weliba si kaloo aynu u heli karno bal halkaas sidaynu kor uga sii kici lahayn oo dhaqaalahaynu kor uga sii kici lahaa oo aynu uga maarmi lahayn dhaqaalo kale oo meelo kale inaga soo gala. Waayo marka aad dhisan tahay, eed qaran ahaan dhisan tahay, ee dhaqaale ahaan aad dhisan tahay, wax badan baa kuu suuragelaya. Waxa kale oo inoo suurogeli doona insha Allah haddii aynu horumarka hagaajino in la aamino bangigeena Somaliland, oo halka lacagaha meelo kale ama dalalka kale jaarkeena iminka la aaminsan yahay lagu shubo, in muxuu ahaa wadamada kale aynu la shaqaysanay caalamku ay aamini doonaan bangigeenna, ay ku soo shubi doonaan lacagaha qalaad, taasina ay sii suuro gelin doonto horumarka dalka, dhaqaalaha dadkeena danyarta ah ee suuqa fadhiya, hooyooyinka aan maanta awoodi karin inay lacag amaahdaan ayaa u suuro geli doonta insha Allah. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa madaxda cusub, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idinku ducaynaya inaad noqotaan kuwo horumar inoo horseeda, halkaana kor uga sii qaada. Dhammaana waan salaamaya martida fadhida. Wasalaamu calaykum.